Qaar ka mid ah dhalinyarada degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan howlo dayactir ah oo ay sheegeen in ay doonayeen inay ku sameeyaan xarunta degmada Yaaqshiid, kaas oo ay sheegeen in uu is-horstaag ku sameeyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in ay kaalin weyn ay ka qaateen dhismihii xarunta oo xilli dhow lasoo gebangabeeyey, haatanna ay doonayeen in ay qayb ka noqdaan bilicda xarunta, balse uu horistaag ku sameeyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo la hadlay saxaafadda.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta halkan waxaa u imaanay in aan barnaamij qurux badan ku qabsanno, barnaamijkaas oo ahaay inaan ka qayb qaadanno bilic soo celinta degmada Yaaqshiid. Annagoo ah dhallinyaradii waxbaratay ee degmadan deganeed, waxaan soo qorshaysanay ama aan rabnay in aan samayno barnaamij bilic soo celina. Waxaan tagnay xarunta degmada oo dhismadeeda soo gabagabooday. Waxaan rabnay inaan beerno dhirtan annagoo ah dadkii degmada deganaa oo deegaanka deganaa. Waxaa is-hortaag nagu sameeyey guddoomiyihii degmada oo totally naga diiday ama dafiray in aan ka mid nahayba dhallinyaradii degmada deganeed, oo noo sheegay in aanan degmadan wax aan ku qaban karayni jirin. Annagoo degmada degan oo wax ku baranay oo ku barbaarnay oo ka mid a dadkii degmada ugu yaraan xataa deriska la ah, waxuu nagu sameeyey inuuna yidhaahdo wax aad ka qaban kartaan ma jirto. Waxaan ka qayb qaadanay degmadan markii la dhisaayey, waxaan ahayn dadkii contributionka ama iska soo ururiyey. Waxaan ka mid nahay dadka degan. Guri walba oo xaafadda ka mid ah waxaa laga qaaday lacag $50, $100, hadba sida loo kala guryaha sida ay kala yihiin. Dadka meeshaan jooga qof aan lacag laga qaadin ma jirto. Guddoomiyaha shalaa lasoo magacaabay, ka horaan joognay, haddana waa kadib maraynaa. Waxaan nahay dadkii iska lahay degmadan ama deganaay, mustaqbalaan ka leenahay. Wax aan wadano oo dhib ah ma jirin. Guddoomiyaha asaga oo aan ixtiraamin deganaanshaha iyo waxaas oo si aanan ku farxin noola hadlay, soomana istaagi kartaan oo nagu dhaha degmada. Marka cabashada aan wadno waa halkaas. Mana naqaano wax dembi oo aan ka galnay annagu, wax bilicdaas inaan soo celino waxa aanan ma rabin. Degmada Yaaqshiid waa degmo aan ku dhalanay, ku barbaarnay, wax ku baranay, haddana aan mustaqbal ka leenahay.
Dhalinyarada degmada Yaaqshiid kana mid ah aqoon-yahanada wax ku bartay, maanta waxaan halkan cabasho ugu soo jeedinaynaa maamulka degmada, annagoo aan u imaanaynaa sameyno bilic soo celinta degmada, iyadoo haatan dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismaha degmada, taasoo aan rabnay inaan ka qayb qaadano bilic soo celinteeda oo aan wadano deegaanadii dhirta lagu beeri lahaa oo aan rabnay inaan soo, taasoo marka maanta nagu noqota caqabad nagu sameeyey is-hortaag guddoomiyaha. Waxaan marka guddoomiyaha usoo jeedinaynaa inaan ka mid nahay dhalinyarada degmada oona ixtiraamo oona ciseeyo, taasoo aan leenahay guddoomiye mar kale dib isugu laabo. Asalaamu calaykum.
Way mahadsan yihiin saxaafadda dhammaan iyo dadweynaha degmada Yaaqshiid. Maanta halkan waxaan u imaanay cabasho aan ka qabno degmadeena Yaaqshiid iyo maamulkaba, gaar ahaan guddoomiyaha degmada. Annagoo dhallinyaro ah ayaan isxilo qaadnay. Waxaan sameynay, maxaa la yidhahdaa, maadaama degmadii dhismadeeda aan ka qayb qaadanay, haddana waxaan rabnaa inaan bilicdeeda ka qayb qaadanno. Sidaa darteed marka waxaan isku daynay annagoo aqoon-yahanadii degmada ah inaynu intaan wax isku dardarnay oo qaaraan isku qorqornay aan sameynay, maxaa la yidhahdaa, dhirayn, inaan dhirayna aan isku daynay. Sidaa darteed guddoomiyihii waa ka codsannay, wuu naga aqbalay. Wuxuu dhahay guddoomiye degmada haddaa wax kusoo kordhinaysaa waa idin soo dhawaynaynaa. Macal asaf annagoo kostigii waxa dhan galnay oo wax badan isku soo aadinay ayuu amar wuxuu ku soo saaray inaan barnaamijkaas la qaban karin sabab la xiriirta siyaasad oo, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro iyo waxaas ku tacalluqa ah. Soo ma garan karno guddoomiyaha iyo guddoomiyaha dhallinyarada degmada waxa ay isku yihiin iyo waxa ay naga aaminsan yihiin ma garan karno. Sidaa darteed waxay nagu amreen oo si hoose aan ku maqlnay in gabadhaas ayada ay soo shitaartay ay ku tiri raggaas hor istaag, asigana amarkii, maxaa la yidhahdaa, uu ka hor istaaga, sababtoo ah nin weyn oo qool ka dhacay oona dhahay barnaamijkan qabsada, haddana muxuu ahaygii aanan muxuu ahaygii markii aan imaano saaka wax isku aadina naga diido oo dhirtaan iyo kostiga aan soo galnay iyo dhalinyaro badan oo isku imaado aan nahay, barnaamijkeena wuu hor istaagay guddoomiyaha.
Dhalinyaradan ayaa sheegay inay u taagan yihiin soo celinta bilicda xarumaha muhiimka ah ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad, KNN, Muqdisho.